Deegaanka Shimbiraale oo ka tirsan maamulka Galmudug waxaa xalay ka dhacay dhacdo aad u xanuun badan kadib markii mas uu ku cunay laba caruur ah ama laba gabdhood oo walaalo ah oo lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Kaltuum Xasan Jaamac iyo Farxiye Xasan Jaamac oo ahaa gabdho daa'ira isla markaana ku noolaa deegaankaasi. Ehelada gabdhahan ayaa waxa ay sheegeen xalay saqdi dhexe uu maska cunay, isla markaana labadooda ay geeriyoodeen, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in maskii lagu dilo deegaankaasi. Dadka ku noolaa deegaankan iyo guud ahaan maamulka Galmudug ayaa si weyn u hadalhaya dhacdada xanuunka badan ee qoyskan Soomaaliyeed ay ku waayeen labadooda gabdhood oo xalay jiifay guri ku yaala deegaanka Shimbiraale oo maamulka Galmudug ka tirsan. Waxay sheegeen in dhacdadan ay noqotay mid si weyn uurkutaalo ugu reebtay kadib markii gabdhahaasi mar qura goob ay jiifeen oo soo galay maska, isla markaana labadooda uu qaniinay. Waxaana lagu soo waramayaa in xitaa aan loo qaadin isbitaal oo goobta ay ku geeriyoodeen. Guud ahaan dadka ku nool deegaankan ayaa uga tacsiyadeeyay qoyska Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay, waxaana deegaanka Shimbiraale oo ka tirsan yahay Galgaduud, sida ay sheegeen dadka ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waa mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn saake looga hadalhayo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan deegaankan, iyadoona lagu wado in subaxnimadan lagu aaso gabdhihii ama gabdhaha Soomaaliyeed ee xalay maska ku cunay. Waxaana si gaar ah tacsi loogu diray qoyska ee dhibaatadu gaartay ee reer Xasan Jaamac iyo sidoo kale guud ahaan dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa ku guuleystay in la dilo ugu dambeyn maska. Waxaa lasoo bandhigay sawiradiisa, waxaana uu ahaa mid aada u weyn, islamarkaana ka mid ah masaska sida weyn dhibaatada ugu geysta dadka shicibka iyo sidoo kale xayawaanaadka ama xoolaha deegaanada miyiga lagu dhaqdo. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug qaarkood ayaa ka tacsiyadeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid labadaasi gabdhood ee lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Kaltuum Xasan Jaamac iyo Farxiye Xasan Jaamac, qoyska ay ka baxeen, waxaana ay sheegeen murugada ay la qaybsanayaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?